War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa lagu yidhi: gudoomiyaha guddida agaasimka iyo qabanqaabada xuska 18-ka May ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, og agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, og madaxweynaha qaranka Somaliland. Ujeedo: magacaabista guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee gobolka Gabiley. Mudane wasiir, sida aynu wada ogsoonnahay, waxay nagu soo foodle maalinta qaran ee xuska 18-ka May ee sanadkan 2025 oo ah maalintii qaran ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si aanu ugu diyaargarowno xuska maalinta qaran 18-ka May sanad guuradii 35aad ee maalintaasi qiimaha leh, waxaan halkan ku magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee sanadkan 2025 ee heer gobol, oo laga bilaabo taariikhda qoraalkani ahaan doona hoos ku xusan guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee gobolka Gabiley. Waxayna guddidu ka koobnaan doonaan: 1, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huno, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May. 2, Cabdishakuur Maxamed Xasan, xogayaha gobolka Gabiley ahna gudoomiye ku-xigeenka guddida. 3, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ahna xogayaha guddida. 4, Yaalna Maxamed Ibraahim, isuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Gabiley. 5, Yaxya Cabdi Nuur, gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley. 6, Idil Ibraahim Axmed, isuduwaha shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley. Shabcaan Xaamud Ow Maxamed, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Gabiley. Axmed Maxamed Xasan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley. Khaalid Ismaaciil Horri, golaha deegaanka ee degmada Gabiley. 10, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaan Axmed Cabdilaahi Khaliif, golaha deegaanka magaalada Gabiley. Xildhibaan Cabdiruus Sheekh Maxamed Cumar, golaha deegaanka magaalada Gabiley. Xildhibaan Cabdirashiid Hayba Faarax, golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi, golaha deegaanka degmada Gabiley. 15, Shucayb Ismaaciil Hufane, xubin. 16, Hinde Nuur Cumar, xubin. 17, Hodan Muuse Warsame, xubin. 18, Umulkhayr Ciise Daahir, xubin. Allah mahadleh, waxaana war-saxaafadeedkaas ku saxiixnaa gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.